Soo dhawaada asxaabey. Beri baa waxaa jiray nin lagu magacaabi jiray Ritesh. Ritesh waxa uu taagnaa muraayadda horteeda, waa uuna shanlaysanayay, waxa uuna ku heesayay cod xun. Xaaskiisa Jeelo ayaa ka xanaaqday codkiisa, waxa ayna ku tidhi, "Jooji heesahan baase bilaa micnaha ah, codkaagu waa uu xun yahay ee naga aamus walaal. Waxaad leedahay timo afar xaba ah oo aan shanlada qabanaynin, ee naga daa timahan aad shanlaynaysid iyo codkan foosha xun." Waxay intaas ku dartay in Ritesh uu shaqo la'aan yahay oo uu ku nool yahay iyada mushaarkeeda in guriga lagu maareeyo. Ritesh waxa uu ku dooday in gabdhaha xaafadoodu ay isaga jeclaadeen sababtoo ah waxa uu u egyahay Hrithik Roshan, jilaaga caanka ah ee Hindiya. Laakiin Jolo waxay ku tidhi, "Waxaad u egtahay baradho la kariyey." Markii Jolo shaqada aaday, Ritesh waxa uu damcay inuu bannaanka u baxo, laakiin mar kaliya waxa u yimid haweeney qurux badan oo ku tidhi, "Magacaygu waa Basanti, waxaan guriga ku iibiyaa shaambo." Ritesh oo ku qoslaya waxa uu ku yidhi, "Laakiin anigu shaambo ma rabo." Markaasay Basanti ku tidhi, "Ii oggolow inaan gudaha u galo si aan kuu tuso noocyada shaambada, waan hubaa waa aad iibsan doontaa." Markii ay Basanti gudaha u gashay, waxay si lama filaan ah isugu beddeshay haweeney dadqalata ah. Ritesh waa uu argagaxay, waa uuna qayliyey, waxa uuna ku yidhi, "Adigu waxaad tahay dadqalato." Haweeneydii dadqalatada ahayd ayaa tidhi, "Haa, waxaan ahay dadqalato." Kadibna waa ay dishay oo Ritesh waxa ay cabtay dhiiggiisii, waxayna jirkiisii u beddeshay shaambo. Kadibna waxa ay gashatay boorsadii. Markii ay Jolo guriga ku soo noqotay fiidkii, Ritesh ma uu joogin.